Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, sidii aad la socoteenba, bishii Oktoobar 25-keedii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022-kii, garoonka dayuuraduhu ay ka haadaan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa toogasho lagu dilay Juweeriya Subcis oo iyadu ahayd xildhibaan. Waxaa lagu dhaawacay walaasheed Ayaan Subcis oo dhaawacii markii dambe lug laga jaray. Qaar kale ayaa iyagana dhaawacyo fududi ay soo gaadheen. Haddaba maxaa loo dilay Juweeriya Subcis? Arrintaasi ma arrin mu'aamarad ahayd bay ahayd mise waxay ahayd mid ku fool leh arrin siyaasadeed? Maxaa ka dhexeeyey Juweeriya Subcis iyo madaxweynaha DDS Mustafe Maxamed Cumar oo khilaafaad ama muran siyaasadeed ah? Tuhmadaasi oo dhan ayaa waxaa bayaaminaya Cabdirasaaq Daahir oo garabkayga bidix fadhiya, oo isagu ahaa saygeedii hore ee Juweeriya Subcis oo ay u dhashay wiil yar oo iminka 10 sano qiyaastii da'diisu ay tahay. Marka horese Cabdirasaaq Daahir aan kusoo dhaweeyo stuudiyaheena. Cabdirasaaq, soo dhowo marka hore.
Walaal, waan dhowahay. Adi iyo shaqaalaha TV-gaba waan idiin mahad celinayaa, Somalia American TV. Mar labaad, mar saddexaad waa dhowahay.
Waayahay, aad baad umahadsantay Cabdirasaaq. Oo marka hore si dadkuna ay ku fahmaan, adigu waxaad ahayd soo maaha odaygii hore ama Juweeriya saygeedii, ilaa u naxariista?
Haa walaalo, Juweeriya Allah u naxariisto, waxay dhashay wiilka yar. Laba wiil bay dhashay. Wiil waa Guuleed, wiilna waa Daahir. Guuleed waa 18 jir, Daahirna waa 10 jir.
Marka Daahir bay ku dhashay. Waayahay, dilkeeda waa laga wada warhayo, maanta waxaanu cusub oo aynu sheegayna maaha, laakiin bal na update garee, xaggee xaalkii kiiskaasi uu maraya?
Walaalo, wuxuu marayaa waa kii gabadha sanadkii hore October 25 lagu dilay airportka magaalada Jigjiga. Dhacdadaasu waxay ahayd dhacdo dadkoo dhan wada taabatay, iyaga Soomaalida iyo meel walba, dal iyo dibadba, oo laga wada dhiidhiyey. Ninkii hadda waktigan xaadirkan waa uu xidhan yahay. Anigu safar baan u tegay wadankii si aan ugu kurgalo ninkii bal inuu ku xidhan yahay deegaanka Kale in loo gudbiyey.
iyo in kale. War baad maqasheen miyaa uu baxsaday, waa la fakiyey, wax noocaas?
Ha, waxyaala noocaas loo sheegay.
Xabsigii baad tagtay?
Xabsigii ayaan tegay bishii afaraad ee sanadkan, dhowr bilood ka hor. Wasiiro iyo waxaan la kulmay mas-uuliyiin deegaanka ka mid a. Waxay ii fududeeyeen inaan xabsiga tago. Ninkii xabsiga ayuu ku xidhan yahay ilaa haddana cadaalad.
Xabsiga Addis Ababa mise xabsiga Jigjiga?
Xabsiga magaalada Jigjiga ayuu ku xidhan yahay.
Waaya.
Waa ii suurto gashay, waan soo arkay, xabsiga ayuu ku xidhan yahay, dadka shacabka ee caadiga lagu xidho. Marka waxaanu rajeyneynay, waqti dheer ayaa kasoo wareegay, in cadaalad la helo oo uu madaxweynuhu in badan ku celceliyey, waanu cadaalad falaynaa ninkaa, tallaabaanu ka qaadaynaa ninkaa, waanu dilaynaa. Waan is leenahay maalmihii dhibaatadu dhacday shacabka ayaa lagu dejiyey.
Waaya, maxkamaddu dil bay ku xukuntay soo maha?
Ha, dil bay ku xukuntay.
Ilaa xilligana lama dilin?
Ilaa xilligana lama dilin.
Hadal uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu shalay sheegay, waxa uu ka dhawaajiyey in processku ama hawshaas ay qaadato inta udhexaysa 5 ilaa 10 sannadood in qofka la dilo marka dil lagu xukumo. Arrintaa sidee u aragtaan, u maqashaan?
Waa runta Cali, waan dhageystay madaxweynaha khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka kala fadhigii shalay ee daraa dhacay. Wuxuu soo qaatay dhacdadii xildhibaanada. Wuxuu yidhi xildhibaanadii la dilay runtii waa loo cadaalad falay, ninkii waa la qabtay. Horey uma dhici jirin ruux ruux dila deegaanka intii la qabto in la xidho. Ninkii wuxuu ahaa nin federal police axmaar ah, qowmiyad kale kasoo jeeda, qowmiyadda deegaanka Soomaalida aan kasoo jeedin. Inuu yidhaahdo waa loo cadaalad falay oo uu yidhaahdo weliba 5 sano ilaa 6 sano ilaa 10 sano ayay qaadataa, waa runtii arrin laga xumaado oo reerka iyo aniguba aanaan dhegeysan karin, aanaan maqli karin, inaan maqlana aan u baahnayn, dadka shacabka ee deegaanka u dhashayna ayna doonayn inay maqlaan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday ballamo fara badan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu tallaabo ninkan ka qaadayo, inuu ninkan tooganayo.
Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu soo dedejiyo ninkaas inuu toogto oo tallaabadii qaado. 5 sano iyo 10 sano wax la qaadan kara iyo wax la dhegeysan karo midna ma aha. Waxyaalo kaloo fara badan oo madaxweynuhu ballan qaadayna ugu jiraa.
Okay. Cabdisaaq, arrintan ma arrin federaal ba oo ay tahay in dilka ninka maxkamaddu ay ku xukuntay lagu dilo ay federaalka gacanta ku dhigaan? Ma arrin loo kalaba oo DDS iyadoo ay u madax bannaan tahay xukunka ninka in la fuliyo? Waa sidee sharcigu?
Sharciga Etoobiya ka jira uu ka duwan yahay sharciyada kale ee adduunka markii la fiiriyo. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, maada maxkamada fara badan baa la saaray, ninkii waa la xukumay sidaynu uga hadallayba, laakiin awood uma uu lahaa shakhsiyan in uu arrintii ka tallaabo qaado. Waa in uu dowladda federaalka u tagaa, xafiiska madaxweynaha weliba, ra-iisul wasaaraha ma aha, in uu la hadlo, in iyada warqad laga soo saxiixo, kadib ninkasaa lagu toogto, asaguna warqadii deegaanka maadaama uu madaxweynihii deegaanka yahay uu ku lifaaqo. Markaan deegaanka tagnayna oo saa lagu dilay ninka, markaan deegaanka tagnayna wasiirada, generaalada, cid walba oo deegaanka joogta, dadku waa dad ehel oo iswada yaqaana, saasay noo sheegeen. Isaga unbaa laga sugayaa cadaaladda in uu dedejiyo, in uu kor iyo federaalka aado, xafiiska madaxweynaha uu tago oo uu arrintaa kasoo dhammeeyo. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu saan anagu xogta ku helayno ma uusan u dhaqaaqin, ma uusan isku dayin. Haddana arrinta uu ka dhawaajiyey uu leeyahay 5 sano 10 sano ayay qaadanaysaa, runtii moraal xumo ayay ku ridaysaa shacabka deegaanka u dhashay iyo annagaba iyo faamiliga.
Haddii aad tihiin qoyskii gabadhaa dhimatay la dilay ee Juweeriya Subcis, dabcan waxbaa niyadda idinkaga jira. Markaad si cad u qeexdid waxaad niyadda ku haysaan, waxaa ii muuqata inaad saluugsan tihiin tallaabadii uu qaadi lahaa madaxweynaha DDS Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa ii cad in halkaad kaga celcelinaysaan cadaalad bay u baahan tahay gabadhaasi, in saluug weyn uu jiro. Saluugiin waxa weeye Mustafe ayaad saluugsan tihiin tallaabadii uu ka qaadi lahaa oo aad leeyahay ninkaas wuu ka caajisay, uma u kicin gabadha hawsheeda. Ma dhinaca dowladda federaalka baad saluugsan tihiin? Saluugiina dhabtii muxuu yahay?
Saluuganaga runtii dhabta ah waxaa weeye madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar isagaa xukuma deegaanka, isagaa mas-uulka ah. Waa meeshii ugu sarreysay ee deegaanka lasoo taabto. Shaksiga ee arrintanu la jirta ee cadaaladda waxaanu leenahay waa isaga. Isaga ayaa looga baahan yahay in uu dowladda federaalka u tago, warqadii looga baahnaa iyo wixii looga baahnaa uu dardargeliyo oo uu ninkan saa kusoo taago tiirka oo ninkan la toogto oo la dilo. Inuu yidhaahdo 5 sano 10 sanoay qaadanaysaa, runtii waa wax laga xumaado. Waxaan u baahnayn in dhagaha caruurtii ay dhashay marxuumadda ay maqlaan iyo aabaheed iyo walaaladeed iyo gabadh kaloo dhaawaca ayaa jirta oo ayaan subcisyada inaba cadaalad helin oo runtii dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaadheen markii dhaawacu uu kasoo gaadhay Lugta oo dhowr jeer lagu qalqalay magaalada Addis Ababa oo meelo fara badan aan kaga hadalnay.
Ayaan way jirtaa, waan ka hadli lugta. Waaya, gabadha dhaawaceeda Maraykan bay joogtaa?
Cali, oo Maraykan bay joogtaa, haa.
Xaaladeedu waa sidee ayaan?
Way fiican tahay, alxamdulilah. Diyaarad uu Maraykanku leeyahay baa lagaga soo qaaday Etoobiya. Dhowr jeer Etoobiya lagu qalqalay oo infection fara badan ay qaaday oo ay kooma gashay oo mar aanu ka cabsanayba inay u dhimato. Waqtigeedii ma uusan gelin. Way timid, Maraykanku Ilaahay u bixiyey, diyaarad khaasa lagu soo qaaday. Taa lafteeda madaxweynuhu waxaan dhihi karnaa arrimihii uu ka qayb qaadan lahaa ee uu ballan qaaday ayay ahayd gabadhan inuu dibadda usoo qaado. Wuu u tegay laba jeer, wuu la kulmay, haddana shirar kale iyo meelo kale ayuu muhiimadda siiyey. Gabadhii laba jeer baa isbitaalka lagu qalay, waa la hagraday baan odhan karaa, iyagaana gacanta gabadha ku hayay. Ilaahay baa Maraykan u bixiyey laba jeer markii la qalay oo lugteeda laga qalay laba jeer midigta. Dibadday timid, isbitaal Boston ku yaala ayaa la geeyey, gobolka Massachusetts. Kadib gabadhii way bogsootay, alxamdulilah. Infectionkii iyo wixii lugtii way weyday, laakiin infectionkii iyo wixii lugta kaga yaalay iyo dhibkii haystay oo dhan way ka bogsootay. Waa ruux xayi ah oo maanta kula hadlaysa, oo runtii waa wax aada loogu farxo. Bishii hore waxay ku noqotay shaqadeedii iyo xafiiskeedii, gaadhina way rabtaa inay barato oo saakan telefoonka ku wada hadlayn.
Oo hal lug ay ku wado.
Oo lugta bidixda weliba ay ku barato.
Gaari gaara?
Gaari gaar ah oo ay iyadu leedahay.
Okay.
Waxaa igu muuqaalo ah halkaad ka tiri diyaarad bay Maraykan ku soo qaadeen. Warar isoo gaadhaya baa sheegaya oo tilmaamaya in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu bixiyey lacag gaadhaysa 160,000 oo dollarka Maraykanka oo uu gabadhaa baxnaaninteeda iyo dhoofkeeda uu kusoo kharash gareeyay. Arrintaas ma jirtaa mise waxba kama jira?
Wallaahi warcad baan ku odhan karaa inayna arrintaas waxba ka jirin. Gabadha markii xabaddu ku dhacday, iyada iyo tii dhimatayba, Allah u naxariiste, isku isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka referral hospitalka la geeyey. Gabadhii kale waa la announce gareeyey inay meyd ahayd, iyada waa lala tacaalayay. 2 maalmood bay meesha ku jirtay. Kadib diyaarad buu madaxweynuhu ku qaaday oo kharashkeeda bixiyey, wuxuu geeyey Addis Ababa. Kadib isbitaalkii Addis Ababa runtii wax kharashaada lagu bixiyey ma jiro. Ku kalaa laga qaaday, meel kalea la geeyey, haddana kii baa lagu qalqalay, laba jeer baa la qalay. Diyaaraddu markuu Maraykanku u dalbay oo gabdha ay dhashay iyo annaga iyo community-ga aan u kacnay iyo gubernatoraha gobolka ay degan tahay iyo xildhibaanada Susan Rice gobolka ay degan tahay oo aan waraysiyo hore ku bixinay, diyaaraddaas oo khaas oo Maraykanku uu dalbay markay Etoobiya ka degtay ee la ogaaday inay gabadhan la qaadayo, ayaaba isbitaalkii ay gabadhu taallay ee Etoobiya ku yaalay magaalada Addis Ababa yaa biilkii oo ahaa $10,000 inta ay caafimaadka maraysay ayaaba lagu yeeshay. Arrintan waa lasoo xaqiijin karaa, cid walbaa soo xaqiijin karta, madaxweynahana waa la weydiin karaa. Wasiirka maaliyadda oo Cabdi Hurre ana wuu ku lug lahaa. Biilkeeda gabadha lama fiirin, lama bixinin. Diyaaraddii meesha lagu xaniboo la yidhi gabadhii waa la haysanayaa ilaa biilkaa la bixiyo $10,000. Madaxweynuhu aminkiiba waxaa la hadlay gabdhaha gabadhu ay la dhalatay ee la joogay. Kadib madaxweynihii baa la wacay. Madaxweynihii arrintii uu dardargeliyey, habeen kala badh ayuu wasiiradii u yeedhay, la furay bangiyo, lacagihii lagu shubay. Markii laga yaabay diyaaraddii inay gadaal u noqoto, qoyskii iyo reerkiina ay la hadleen.
Diyaaraddii Maraykanku.
Diyaaraddii Maraykanku ka dalbeen ay Addis Ababa ka degtay oo air ambulance ah oo 250,000, 300,000 lagu qiimeeyey markii hore. Madaxweynuhu yiri waan bixinayaa, laakiin uusan bixinin.
Laakiin ma bixin lacagtaas.
Madaxweynuhu lacagtaa waxaan ku caddayn karaa inuusan bixinin, lacago kale oo uu bixiyeyna aynay jirin.
Waay, qoyskii waxaad tihiin Jaweeriya Subcis, sidaad ii sheegtana wiil bay ku dhashay. Waxaa hadalkaa ka muuqata inaad si fiican u salugsan tihiin dadaalka loogu jiro in xuquuqdoodii gabdhaha iyo intii meesha ku dhaawacantaba ay helaan oo cadaalad la hor keeno amaba cadaalad waxoodii lagu siiyo. Cadaaladdan aad doonaysaan, marka hore waxaan rabay bal inaad ii sharaxdid, maxaa rabtaan inaad heshaan?
Cadaaladdan walaala aan doonayno annaga keliya ma nihin, deegaanka oo dhan ayaa doonaya oo raba ninkan in laga tallaabo qaado dhibaatada uu sameeyey, ninkan wax dilay, si aynan arrintan dib dambe ugu dhicin.
Ninka wax dilay.
Inkastoo dhibaatooyin fara badan oo kale ay deegaanka ka dhaceen oo federal booliiska iyo hay-adaha federaalku ay sameeyeen magaalada Qabdaar, magaalada Goday, magaalada Dhagax Buur iyo meelo kaleba, in ayna dib dambe arrintan usoo noqonin. Madaxweynuhu cadaaladda aan ka rabna waxaa weeye waxaan ka caddaynaya Ninkaas inuu ka tallaabo qaado oo ninkii la dilaa, Caliyow.
In ninkii la dilo. Waay, ninkiiba haddii berri la dilo, waraysigiina kadib cadaalad kale oo aad u baahan tahay miyay jirtaa, mise intaasun baad u baahan in ninkaa la dilo oo barhka lasoo taago?
Cadaaladda ugu weyn waa middaa aan doonayno. Midda kale ee laga rabo, madaxweynuhu wuxuu yidhi idaacadaha meel walba ka sheegay, reerkii waan garab taagannahay, caruurtii ay ka tagtay iyo aabaheed. Aabaheed uu la kulmay maalintii u horreysay ee dilku u dhacay. Dib dambe sumaynan arag, telefoonada xitaa kama qabto, albaabadii buu ka xidhay. Gabdhihii ay la dhalatay ee caruurta gacanta ku hayay albaabaduu ka xidhay. Runtii arrintii oo dhan wuu iska dhagatiraya madaxweynuhu. Shalay idaacaddu soo fadhiistay iyo baarlamaanka oo arrintan ka sheegay. Arrintan arrin xun bay ahayd, dadkao dhan way wada maqlayaan. Waxaa laga rabaa inuu garab istaago caruurtii. Caruurta midna waa 10 jir, midna hadduu 18 jir yahay. Caruurtii Jigjigay la joogaan isaga. Waxyaalo fara badan ay u baahan yihiin way jiraan. Madaxweynuhu isagaa yidhi waan ka warhaynaynaa, inuu ka warhayaan u baahana.
Waayo, dilkii Jaweeriya Subcis loo geystay kadib, Qabri Dahare nin Amxaara ayaa isaguna qori soo qaatay baa layidhi, lix qof dilay. Dhagax Buur dad baa lagu laayay. Faraqa u dhexeeya Jaweeriya cadaaladeeda iyo kuwa kale lixdee la dilay iyo kuwa Dhagax Buur lagu dilay cadaaladooda, maxaa faraqa u dhexeeya?
Wallaahi waxaan odhan karaa faraq u dhexeeya ma jiro. Iyaga laftooda cadaalad bay u baahan yihiin. Sida aad sheegaysa, Caliow, magaalada Qabdaar nin askari ah oo uniformka qaba Ciidanka qaranka ayaa xeradiisi intuu ka soo baxay uu shan qof ayuu ku toogtay.
Dilay.
Juweriye hal qof bay ahayd.
Waay.
Shan qof ayuu nafta ka qaaday oo maalintaa intay soo tooseen u diyaar garoobayay nolol meeloodkooda.
Weli waxaa igu maqaalaa inaan la qaban ninkii.
Ninkii Dowladdu waxay tiri ninkii waa la dilay, laakiin dadkii deegaanka ma caddayn karaan, annaga ma caddayn karno.
Ma hubo.
Ninkan Juweriye dilay isaga waaba xidhan yahayba, qabaal baa lagu soo qaaday, macawis baa loo soo xidhay, jeelkaa la keenay, isagoo la baxnaaninaya jeelka la keenay. Laakiin kan meel lagu dilay iyo meel kale cid bayaan oo xaqiijin karta Dadkii deegaanka iyo annagaba ma jirto.
Ma jirto. Dib baan ugu noqonayaa maxkamaddii. Ninkaa markii lasoo taagay maxkamadda askariga ee airportka ku dilay Juweeriya Subcis ee dhaawacay Ayaan iyo kuwo kaleba, markii uu hadlay Cabdirasaaq muxuu sheegtay sababta uu u dilay Juweeriya, gabdhahan kale ama dadkan kalena u dhaawacay, muxuu ku sheegay?
Isaga markii la weydiiyey wuxuu ku sheegay inay waxyaalo ku tiri, waxaasna wax la aamini kara ma aha.
Inay aflagaadisay ama maagtay oo kale.
Ha, inay maagtay oo kale.
Waay.
Laakiin anigu isma lihi intaa keliya ayuu ninkan xabadda u furay.
In case haddii labadooda ay safdhaafeen, askariga iyo gabadha uu dilay, kuwa kale muxuu u dilay iyagana?
Sax. Wax la garan kara ma aha. Markii la baarayay kiiskanna anagu waan saluugsanayn. Baadhitaan saxa anagu maanaan arag. Waan aragnay in maxkamada la keenay, laakiin wax reerkii lala wadaagay, wax aniga layla wadaagay, wax caruurtii lala wadaagay ma jiro. Sida ninkan uu ama ha ahaato wax cad oo ama xog oo telefoonadiisa ku jira, ama ha ahaato baadhitaan kaloo la sameeyey oo reerkii lala wadaagay, ma jiro. Kiiskan dowladda gacanta ku haysay, dowladda faamiliga u doodaysay, iyadaana maxkamaddii ninkan soo taagtay, iyadaana ku dhawaaqday in la dilay. Marka ninkan xitaa inuusan dad kale ku lug lahayn annagu ma caddayn karno, meelaan ku caddayn karno Caliyow ma jirto.
Juweeriya hadda ka hor mu'aamarad ama shirqool noocan oo kale loo dhigay oo ay ku badbaaday innaba ma tuhunsantihin?
Aniga shakhsiyan waxyaalo fara badan oo aniga shakhsiyan ila wadaagtay ugu jira.
Waay.
Ruux waxay ahayd aan wax walba ka wada hadallo. Wiil bay ii dhashay, waan kala tagnay, Allah u naxariisto, laakiin dee laba ruux oo kala tagtay maanaan ahayn. Wax walba ila wadaagi jirtay. Maraykanka ayay timid 2 bilood ka hor gabadha intaa la dilay. Safaaradda Maraykanka ayay waxbarasho ka heshay, Caliyow. Young Leadership baa lagu tilmaamaa oo la dhahaa, oo safaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka bixisa. Washington DC bay kasoo degtay July 7 ee sanadkii hore 2022, ilaa August bay joogtay. Magaalada Minneapolis bay timid, TV-yadeena Soomaalida ayay wareysiyo siisay. Jaamacad ku taala North Carolina ay tagtay oo safar u tagtay, haddana way soo noqotay halkan. Ayaanta lafteeday u tagtay oo ay 2 wiig iyo la joogtay. Ayaanta iyada ku gubaabisay inay reerkii soo aragto 30 sano kadib. Ayaan 30 sano ayay ka maqnayd waddanka. Waxyaalo fara badan oo ila wadaagtay wuu jira. Midda aan maanta halkan ka caddayn kara waxaa weeye arrimo madaxweynaha iyada ka dhexeeya inay jireen.
Okay, oo khilaaf ah.
Oo khilaaf ah. Oo madaxweynuhu maadaama uu erayadan ku hadlay aanan doonaynin markii hore inaan banaanka soo dhigo. Arrintaas oo ah gabadhu waxay ahayd xildhibaanad golaha dhexe, PP na way ku jirtay. PP waa xisbiga talada haya ee wadanka maamula ee ra-iisul wasaaruhu uu guddoomiyaha ka yahay, madaxweynuhuna uu guddiga fulinta ku jiro. Madaxweynaha waxay ka dalbatay gabadhu intaasoo jeer, kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, in ay wasiirada golaha wasiirada iska dhex aragto si ay dadkeeda wax ugu qabato.
Waay, oo wasiir laga dhigo.
Ha. Oo wasiirad laga dhigo. Dhowr jeer ayay madaxweynaha la gashay, dhowr jeer ayuu madaxweynaha liiska ku soo daray. Intaan la shaacinin ayaa wasiirka madaxtooyada oo ah Xuseen Qaasim ee hadda xilka haya weliba, oo aan leeyahay Maraykanku usoo baxayaa berri iyo beri dambe meelahaas, oo wafdi Maraykan imaanaya ayuu ku jiraa, ayaa liiska ka tirtiray. Madaxweynihii u tagtay mar labaad, haddana liiska ayaa laga tiray. Madaxweynuhuna wuxuu ku odhanayay liiskan kugu soo daray Xuseen Qaasim oo madaxtooyadii madaxweynaha joogana
ayaa gacanta ku haya,
oo agaasimihii guud ee madaxtooyada gacanta ku haya liiskana Uu ka tirtirayay.
uu ka jaray.
Marka waxaad ogeyd waxay u male waxay isla ogaayeen oo qorsha oo madaxweynuhuna uu leeyahay anna waan soo qoraya, war aduna kasii tirtir.
waan soo qoraya, adna ka
Markii layla shirana waxaan dhahayaa waan ka xumahay, ka dambaan kugu daraya. Ilaa saddex jeer, afar jeer ayaa liiska wasiirada gabadha laga tirtiray, oo kii u dambeeyey uu yahay Maalmo ka hor intaan gabadha la dil ee dilkeeda uusan dhicin oo gabadha ay isku khilaafeen oo aniga ila wadaagtay oo wasiirkaas ayaa iga tirtiray dhowr jeer ay ugu tiri. Markii hore ma doonaynay inaan sheego, laakiin hadda waa waxaan la qarin karin.
Hadda maxaad u sheegtay?
Hadda waxaan u sheegay madaxweynuhu wuxuu yidhi cadaaladda waxay qaadanaysaa 5 sano ilaa iyo 10 sano. Waxyaalaha uu madaxweynuhu ku hadlayana dareen bay wataan, shacabkii bay kicinayaan, annagana kicinayaan, caruurtii bay kicinayaan. Waxyaalaha aan munaasab ahayn ayuu baarlamaanka hortiisa ka sheegay.
Okay, khilaafka gabadha iyo madaxweynaha u dhexeeya miyaad tuhunsan tahay inuu keeni karayo in mu'aamarad lagu dilo ay timaado?
Wallaahi baadhitaankeeda kolley ilaa hadda waan ku jirnaa. Taas annagu ma xaqiijin karno. Ninka askariga ah ee xabadda riday, markuu xabadda riday ee gabadhu ku dhacday ay dhimatay, gudaha ayuu galay, dadkan kale ayuu dhibaatada u geystay. Isagana waxaynu aragnay in lasoo badbaadiyey oo macawis loo xidhay oo laba askari ay qabaal ku wadaan oo dhinacyada ka taagan yihiin. Marka waxaan caddayn karnaa in ciidankii meesha galay markaan anugu waddanka tegeen xogtii raadiyey amar laga daba keenay ninkan in lasoo badbaadiyey.
Okay, systemka xaggiina ka jira, Cabdirasaaqo, DDS ma qofka madaxweynaha u tagaya ka codsanaya inuu wasiir ka dhigo, mise madaxweynaha ayaa iyadoon cidna la ogeyn soo samaysanaya golo wasiir oo soo magacaabaya?
Meeshu DDS waa madaxweynaha ayaa mas-uulka ah. Madaxweynaha ayaa liiska cidda uu rabo ayuu ku qortaa. Laakiin waxaa jira laabi, dee waynu garanaynaa, inagu dibadda Maraykan baynu ku noolnahay. Gabadhu way u laabi garaysay maadaama xildhibaan ay ahayd golaha dhexe PP ay ku jirtay, laba mas-uul oo waaweyn ayay haysay. Madaxweynaha deegaanka cidda fadhiisan karta ee xil ka qaadi karta baarlamaanka keliya ma ah, waa xisbiga PP. Xisbiga PP ayay gabadhu ku jirtay. Marka waxay lahayd muhiimadda intaa la eg.
Okay, idinku qoyskii Jaweeriya haddii aad tihiin, dadaal kale iyo dacwad kale miyaad ka wadaan dalkan Maraykanka oo aan gudaha ka jirin, oo dhinaca xuquuqda bini aadamka iyo gabdhahanoo sida ayaa imika muuqata ay Maraykan ahayd, ma huba Jaweeriya iyadu waxay dhalasho haysatay, oo iyana aad halkan ugu eegeysaan shuruuc iyo xuquuqdeed in loo doodo? Arrimahaas miyay jiraan, Cabdirasaaq?
Haa walaal, way jiraan. Maadaamaan maqalay inay wasiiro imaanayaan halkan, media maanaan la wadaagin, laakiin bil ka hor waxaa la furay gal dacwadeed baa Maraykanka laga furay. Magaaladan aan hadda kula joogo iyo magaalada ay gabadhu degan tahay ayaan Subcis Oo Boston ah ayaa laga furay gal dacwadeed.
Boston.
Gal dacwadeedkaas waxaa ku xusan ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya oo dhan baa lagu dacweynaya laamaheeda kala duwan. Deegaanka waxaa kasoo gelaya madaxweynaha deegaanka, waxaa kasoo gelaya wasiirka maaliyadda oo Cabdi Hurre ah, iyo wasiirka waxaa kasoo gelaya madaxtooyada. Ama ray bixiyeen gabadha markii la aasayey. Sababta loo dacweynayo, faldambiyeed bay lugaha kula jiraan.
Waayo, sabab?
Dad baa lagu laayay magaalada maalintii gabadha la dilay, meydkeeda guriga la keenay, guriga walaasheed baa la keenay. Gabadhu meydkii reer kuma aasin, waxaa aasay dowladda. Dowladday ka mid ahayd. Dadkii shacabka ahaabaa gadooday, magaaladii baa la xidhay, meel walba guriga uu meydku yaalay waxaa ku wareegeysnaa shacab uu diiday in la aaso, in ninka la dilo mooye. Waxay dhaheen ninka waa in gabadha lala aasaa. Markaasaan madaxweyne annagu ka tegaynaa meesha. Madaxweynuhu iyo mas-uuliyiin kale waxay amar ku bixiyeen shacabka markay la hadleen ay shacabkii meesha ka dhaqaaqi waayeen in 20 qabaa loo soo diro gurigii oo gabadha meydkeedii saa lagu qaado, dadkiina lagu furo xabado, in la dilo, in ciidan lagu dabo oo 20 qabaal meesha la keeno oo sargaalkan hadda.
20 qabaalku muxuu yahay?
Waa baabuurta lagu wado ciidanka.
Ee qoryuhu saaran yihiin?
Ee qoryuhu saaran yihiin.
Miya?
Waaweyn in la keeno.
Waxaa la dhahaa qabaal.
Qabaal baa la dhahaa. Intaasoo ciidan baa saaraa, waa 20 qabaal oo 20 intaasoo ciidana saaran yihiin. Yaa guriga gabadha lagu qaaday, ambalaaskii gabadha ay walaalaha yihiin iyo dad kale iyo ayaa hor damcayn hor istaagaan, waa la laayay laftooda, gaariyadii baa laga tuuray. Gabadha saasaa lagu aasay, xitaa looma kaadanin in maalinta dambe la Si qasab ah ayaa gabadha lagu aasay.
Waxaad ujeedaa si qasabaa lagu aasay.
Dee idaacadaha iyo meel walbana way ku jirtaa oo ciddii rabta way soo ogaan kartaa.
Gabadhu hadday dowladda ka tirsanayd oo xildhibaan ahayd oo dowladda ay aasatay, maxaa ku jira halkaa, Cabdisaaq?
Halkaa waxaa ku jira in waxaan
Ila wixii laba beelood oo islaayo oo odhanaya ninkaa kaloo loo soo dilo mooyaane gabadha lama aasi karo, miyaan dhinacii sharcigii iyo gabadha meesha ka tirsan waxaa miyaan la eegin?
Haddii la eegayay shacabba yaa gadoodsanaa.
Nin axmaar oo federal police dilay.
In shabciga shacabka la qanciyahaad badle.
In shacabka maalin xitaa loo kaadiyo ayaan isleeyahay ayay ahayd. Ninkuna axmaar federal police uu ahaa, arrintaas xasaasi bay ahayd. In baadhitaan saxa la galana way ahayd oo kiiskan si fiican loo baadho.
Waayahay Cabdirasaaq, waxaad soo jeedisay dhaliil weyn, eed weyn baad usoo jeedisay xukuumadda DDS oo horkacaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Eedda arrintan waa arrin xasaasiya marka hoos loo eego. Ma isleedahay saameyn bay ku yeelan kartaa ehelkaaga, qaraabadaada inta gudaha joogta? Aduu Maraykan baa joogtaa, cidina waxba ka odhan mayso, laakiin waraysigaaga ma laga yaabaa in dowladda aarsi ay cid wax ugu yeesho gudaha DDS ama gudaha Jigjiga?
Waa su-aal muhiima, in badanna aan isweydiiyey, Caliyow. Waanaad mahadsantahay su-aashan inaad weydiiso. Way jiraan dhacdooyin deegaanka ka dhaca, dadka jaaliyadda dibadda markay sidan oo kale waraysiya u bixiyaan ay dhabta kaga hadlaan oo arrimo xasaasi ah oo weliba dhiig faraha kula jira ay ka hadlaan in dadkooda dhibaato loo geysto. Laakiin waxaan rajeynayaa, aniga wiilkaygaa jooga oo gabadha marxuumaddu ay dhashay, walaalkiibaa jooga oon adeer u ahay, waxaa jooga reer Subcis oo dhan waxaan ka hadlayo, aabahood iyo gabdhihii iyo wiilal baa jooga. Waxaa jooga aniga kuwa ila dhashay oo aada u fara badan oo qaar Jigjiga joogaan, qaar Dhagax Buur joogaan, qaar Qabdaar joogaan. Waxaan rajeynayaa waxyaalahaas oo kale inayna dhicin. De hadday dhacdana kolley Waa loo wada joogaa, Caliyow.
loo wada jooga baad.
Idaacaddana waan la wadaagi doonaa.
Waay, inagoo waqtiga ka faa'iidaysan, waxaanu eegaynaa 10 qof baad ii sheegtay oo wasiirro u badan in wafdi ahaan ay u imanayaan maanta ama berrito dalkan Maraykanka. Maxay u socdaan wufuudaas marka ugu horeysa?
Wasiiradaas waa 10 wasiir saan kuu sheegay. Waxaa ku jira jenaraalo ciidan baa ku jira oo booliska ah, hay-adaha laamaha amniga ayaa ku jira, wasiirra ku-xigeen baa ku jira, maareeyayaal baa ku jira. Wafdiga intaa la eg ayaa lasoo diraya oo 10 wasiira. Waad garanaysaa kharashka ku bixi kara, lacag aad u fara badan baa ku baxaysa. 90,000 ilaa 100,000 baa lasoo diray oo lagu soo xawilay dad jaaliyadda ka mid a oo halkan nala degan oo aan wada garanayno, anigu aan aqaano, qaar aan ehelnahay. Dadkaasaa u laabagaraynaya inay shacabka dowladdan ka gadaan oo shacabkan image kale ay raadsato, maadaama deegaankii arrimo fara badan ay ka dhaceen, sida dhacdadan aan hadda ka hadlayno oo shacabku dal iyo dibadba uu ka gadooday. Tii Qabdahar baa jirta oo iyaduna maalmo ka hor ay dhaceen oo shan qof baa lagu dilay oo dadka shacabku ay ka falceliyeen dal iyo dibadba. Waxaa jirta haddadan aan kula hadlaya 2 maalmood ka hor Birqod waxaa ka dhacay 150 qof ayaa xukuumaddan Mustafa Cagjar ay soo xidhay oo ay ku jiraan caruuro, hooyooyin, oo weliba caruurtoodii iyo iyaga jeelal kala gaara lagu xidhay. Magaalada Birqod baa qaar lagu xidhay, qaarna Dhagax Buur baa lagu xidhay, qaarna Jigjigaa lagu xidhay oo haddadan ay ku xidhan yihiin, iyaga oon arrimahaasoo dhan soo xallinin. Tii Juweeriye ee jirto sanadkii hore oo arrimahan oo dhan ay dhaceen ayay dowladduna image u raadinaysaa inay dibadda timaado, suuqii Jigjigana uu gubtay oo dadkii jaaliyadda annagu aan ka mid nahay aan lacag u ururinayno, $100, $1000, wax alaala nin walba wuxuu awoodo, Caliyo. Marka waktigan waxaan leenahay munaasab kuma aha inay yimaadaan oo lacagta intaa la eg ee shacabkii gudaha uu u baahan yahay, dadkii weliba suuqa uu ka gubtay uu u baahan yahay magaalada Jigjiga ay gadaal ugu celiyaan. Munaasab ma aha inaan anaguna lacagta u ururino, iyaguna ay lacagtan.
Sidee ku caddayn karaysaa $100,000 in dowladdu ay soo dirto, nimankan ay usoo dirtay?
Dadka lagu soo xawilay ehel baan nahay, waanu iswada naqaanaa, waanu iswada garanaynaa.
Marka caddaynteeda waa haysaa?
Caddaynteeda waan haynaa, way joogaan, hoteelaa lagu kiraynayaa, fanaanaa lagu bixinayaa, idaacadaa lagu bixinayaa. Waqtigan aan kula hadlaya, Caliyow, waxaad arki doontaan iyagoo yimid. Dee waad garanaysaa nin mas-uula oo Africa ka soo baxaya first class buu soo qaadanaya. First class waynu garanaynaa lacagta ku baxaysa, waa lacag aad u fara badan.
Waaya, imaanshahooda markaa ma waxay u imanayaan qura inay khudbadeeyaan oo dadka yidhahdaan dowladda hala taageero, dabeetna ay diyaaradooda dib ugu noqdaan? Ma intaasaa ujeedadu?
Meel walbo ay ka khudbeeyaan oo ay tagaan 5-tii sane u dambeysay saa un bay sameynayeen. Dhibaatooyinkan dhacayna maynan xalinayn. Iyagoon dhibaatooyinkan xalinin ayay meel walba dibadaha sida Kenya iyo meelo kale ay tegayeen. Haddana waxaan isleeyahay tii unbay rabaan inay sameeyaan iyagoon waxba xal ka keenin. Waxay ahayd markay ugu yar tahay 150 iyo something qofkan ay xidheen ee dumarka iyo caruurta ay ku jiraan, inay dumarka iyo caruurta soo daayaan, Intaynan dibadda jaaliyadda u iman.
Mustafa, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waa markii ugu horreysay kolley anuu aan maqlo wafdi ka socda DDS oo yimaada dalkan Maraykanka. Marka waxaan weli raadinaya waxa weye, maxaa isku soo beegay dabkii Jijiga iyo guddidii lacag ururinta ama qaadhaanka loo ururinayay iyo wafdi 12 oo yimid isla Minneapolis? Labadaas wax cilaaqaad ama xidhiidh miyay leeyihin?
Sida aan wararka ku helayno, xukuumaddu wax allaala waxay ka qabatay suuqii weynaa ee Jigjiga ee gubtay, ee meel walba laga daawaday, ee dadkoo dhan ay u kaceen, ee hadda lacaga loo ururinaya. Waqtigan aan taaganahay jaaliyadan haddana anigu aan ka mid ahay, lacagaa loo ururinayaa, meel walbaa lala shaaciyey. Lacagta la ururiyey ilaa 200, 3000, 300,000 bay maraysaa. Marka waxaan isleeyahay waxaa ku soo aadiyey iyada lafteeda rabta sumcad inay ku samaysato, iyadan dadkii waxba u qaban, dadkii masaakiinta ahaa ee miiska u yaalay suuqa, ee hooyada caruurta agoonta ku korsanaysay, aabbaha dhiban uu in yaroo lacaga ka raadinayay, ee nolol maalmeedkooda ka raadinayay, inay iyadu doonayso in lagu wareejiyaba oo ay sumcad ku raadsato oo tiraahdo waxaanaan ka soo qaadnay qurba joogti ee deegaanka u dhalatay ee Maraykanka joogtay, siiba magaalooyinkan mataanaha Minneapolis iyo St Paul.
Waaya, 29-ka bisha shir baa jira ay dadka kula kulmayaan. Shirweynaha maxaa is leedahay baa lagu soo qaadan doonaa?
Waxyaalo fara badan baa lagu soo qaadan doonaa. Dowladdu waxay u socotaa inay sumcaddeeda dhisto. Waxyaalo fara badan baa deegaanka ka dhacay oo ilaa iyo hadda shalay iyo daraad ka dhacay. Waxay rabtaa inay tiraahdo waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay. Wax ay qabteenna annagu ma aragno. Dhiig baa daadanaya. Xukuumaddan waxay u baahnayd dhiiggii inay joojiso. Waqtigan aan kula hadlay dhiig baa daadanaya. Dhiiggaa inay joojiso, dad baa islaynaya, dhibaatooyin baa jira, dadkana xidhxidhay inay soo dayso. Dadkii ay dadkooda xidhxidhay bay rabtaa inay u timaado. Dadkii bay rabtaa inay ka gado mawduuca ay wadato ee imagekooda inay bedelaan. Taa waxaan bedelkeeda leenahay, xukuumaday gadaal isugu noqo. Dadkii aad xidhxidheen ee burqod aad ku xidhxidheen ee hooyooyinka iyo caruuraha lahaa soo daaya marka hore. Markaa kadib haddii aad shir u imanaysaan, markaad suuqii wax ka qabataan, arrintii Qabdahar markaad xalisaan, haddaad dibadda imaanaysaan oo dadkiina la xaltamaysaan oo wixii dhab ah u sheegaysaan, welcome. Arrin kalena waan ku dari lahaa. Abaabul baa ka socda magaaladan. Waxaa la abaabulayaa oo aan rabaa inaan usoo jeediyo jaaliyadan, dhalinyaro fara badan oo tahriib kusoo galay baa jira oo deegaanka ka yimid oo ilaa iyo boqolaal dhan oo la rabo in looga faa'iidaysto oo la geeyo meeshan shirka. Dadkani waxay kasoo boodeen siliga, dhibaatay soo mareen, guryahoodii iyo waxay soo iibiyeen dhulkoodii. Caliyow, markaad sharci raadinaysana waynu iska wada garanaynaa Maraykanka meelo fara badan baa lagaa baadhaya, ama social media ha ahaado, ama shirar aad tagtay ha ahaado, ama waraysi lagula gala ha ahaado. Waxaan leenahay dhalinyaradaas soo tahriibay, shirkan laydinku abaabulayo eed u socotaan, sharcigiina aad raadinaysaan yuusan wax u dhimin. Yaan laydiin diidin sharciyadiinii aad usoo marteen dhibka intaa la eg, ee aad usoo marteen buuraha, eed usoo lugeyseen, eed siliga uga soo boodeen. Waa wiilasha tahriibayaasha iyo gabdhaha tahriibayaasha ee u baahan iyagii in la garab qabto.
Ee gobolkaa ka soo jeeda.
Ee gobolkaa ka soo jeeda ee Minnesota jooga, ee la rabo in shirkaa la geeyo. Dowladdii ay lafteeda ka cabanayeen ee kiisaskooda ay ku qorayd ay dowladda Maraykanka iyo Homeland Security-ga hordhigeen ee qoraalada ku jiray ayay rabaan shirkoodii inay ka qayb galaan. Waxaan u malaynayaa waa garasho la'aan. Marka waxaan rabaa taa lafteeda, maadaama aan khubro u ahay, inaan la wadaago oo aan u sheego shirkaas inayna iyagu ka qayb galeen. Dadkii kale la geynayo meesha ha la geeyo, laakiin dadka tahriibayaasha waxaan u sheegayaa dhalinyaradaas inayna ka qayb gelin.
Dowladdu ma laga yaabaa, dowladda DDS ee madaxda ka yahay Mustafa Maxamed Cumar, in maadaama aad tahay qoyskii gabadhaa la dilay Juweeriya Subcis ee cadaaladda u doonayay, cadhadii aad ka xanaaqday iyo dadaal la-aanta iminka aad eedda usoo jeedinaysay, in xoogaa mucaaradnimihii ay kuu dheer tahay oo xukuumadda aad meelo badan farta kaga fiqfiqaysa?
Caliya, waa su-aal muhiim ah.
Waay, wax ma kuu dheeryihin intaa?
May. Waa su-aal muhiima, waana ka jawaabaya si faahfaahsan baan rabaa inaan uga jawaabo. Dad fara badan baa i weydiiyey markii arrintan u dhacday. Anigu waxaan ahay muwaadin deegaanka u dhashay, Maraykankan ku noolahay. Mucaaradnimo meel aan kasoo geli karo ma jiro. Deegaanka markaan tegey waxaan isku dayey wasiirada muhiimka ee aan hadda sheegayo Inaan la hadlo, in xal la raadiyo, in arrintaas sidii ku habboonayd loo xaliyo, carruurtii wax loogu qabto, ninkii sidii loo soo taagi karo loo soo taago, oo aniga iyo gabdhaha iyo wiilasha ay dhashayba aanu xafiiska madaxweynaha tagno, madaxweynaha la hadallo, wasiiradan la hadallo. Runtii qaabka ay noola dhaqmeen iyo qaabka ay noola hadleen wax wanaagsan ma ahayn. Waxaa sii dheer waxqabasho la'aan baa sii dheer. Anagu waxaan ka cabanayo waxaa weeyaan waxqabasho la'aan, ninkii oon la dilin iyo caruurtii oon waxba loo qaban iyo caruurtii oo aan la arkin xitaa iyo aabahood oo aan telefoonka laga qabanayn oo lala hadlaynin oo waxba loo qaban. Culays iyo xanuun ayaa reerka ku dhacay, caruurtii ku dhacay. Madaxweynaha waxaanu rabnay inaanu arrimaha kala hadallo, xitaa carruurta u keenno oo uu la kulmo. Anigu mucaarad ma noqon karo, Maraykanka ku noolahay, dowladda Maraykankana waan u shaqeeyaa. Marka xilna ma raadinayo, xanaaq aniga gaar ahna ma jiro. Waana su'aal muhiima inaad weydiiso, waana ku mahadsantahay.
Waay, aad iyo aad baa umahadsantay. Raggii aad ka cabanaysaa tiri qaarkood dacwad baan ku soo ogi doonaa dalkan Maraykanka. Haddii hadalkaaga aan dib ugu noqdo, waxaa ku jira wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda oo labaduba wafdigan imika imanaya ku jira ama mid kamida ku jiro. Fursaddan ma ka faa'iidaysanaysaa mar kale raggaa, ma hor fadhiisanaysaa wasiirada arrintaa ama kiiskaa Juweeriya Subcis, ma isleedahay mar kale odayaasha hor fadhiisa oo wixii ay ku yidhahdaan bal aad eegtid?
Horta marnaba wixii xal ah annagu kama soo horjeedsanayno. Aniga Cabdirasaaq ahaanna kama soo jeedsanayo, reerkuna kama soo horjeedsanayaan. Caruurtuna wiil qaangaadhaa jira oo hadda wax walba kala garanaya, inkastoo ka yarba uu wax kala garanayo. Xal haddii la keenayo oo wax la qabanayo oo la leeyahay waxaanaan qabanaynaa oo lagaga dhabaynayo, waan hor fadhiisanayaa maahe, meel walbaan u gelaynaa inaanu la kulanno madaxweynaha oo meesha ugu sarreysay ah, inaanu la kulanno wasiiradan. Hadda wasiirada laftooda waxaan kugu darayaa aniga ehel baan nahay, meelaan anigu ku mucaaradi karo runtii ma jirto.
Waay. Oo dadka ayagu.
Waa dadkaygii, waa ilmaadeeraday, waa walaaladay. Markii laga tago xilalka ay hayaan, xilal waaweyn bay hayaan. Annagu waxaan rabnay mas'uuliyaddeedii inay qaadaan oo ay ka soo baxaan. Marka gal dacwadeedkan la furay waa waxqabad la'aan ay gabadha ayaana furtay, annaguna aan halkan ka furnay. Aniga wiilkayga Juweeriye mayna ahayn citizen Maraykan, sharci Maraykanna mayna lahayn, laakiin wiilkan anigu dhalay waa citizen, sharci Maraykan buu haystaa. Sharcigiisaas iyo xuquuqda uu ku leeyahay dalka Maraykanka ayaa gal dacwadeedkan lagu furay. Gal dacwadeedkaasna wuu socdaa.
Waay.
Iyaga waan hor fadhiisanaynaa, waanu la hadlaynaa mar walba, berri, maanta, beri dambe.
Waay, aad baa mahadsantay. Waqti kooban haddii aan ku siiyo second ah, maxaad kelmadaada maxaad odhan lahayd, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa xukuumaddan waxay maamushaa oo ay xukuntaa dad aada u fara badan, waa 10 milyan oo qof, intaasoo gobol. Shacabka deegaanka Soomaalida wuxuu uga baahan yahay oo uu ka rabaa inay u cadaalad falaan. Dhacdooyinkan dhacay ee bishii u dambeysa dhacay ee aan hadda ka sheekeynayo dhan dhiig baa ku daatay. Waxaa loo baahan yahay kow dhiiggii inay istaajiyaan, saan sheegay, in dadkii la isu keeno, in dhibaatooyinka la xaliyo oo uu madaxweynuhu hormuud ka noqdo. Inta uu dhihi lahaa 5 sano iyo 10 sano ay qaadanaysaa cadaaladda, ereyada aan munaasabka ahayn oo madaxweynuhu uu ku hadlayana runtii waxaan odhan lahaa ereyada xanafta leh madaxweynea tahay, ereyada madaxweynuhu ku hadlayana waa muhiim, waa la dhegeystaa, in ereyadaas way istaagaan. Taasaan ku soo jeedin lahaa oo aan ku koobaya hadalkayga.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Daahir, waraysigaasi dheer ee aan kula yeeshay ee fursadda noo siisay. Mar kale waa kuu mahad celinaya. Aad baa mahadsantahay.
Cali, waad mahadsan tahay.
Thank you.
Thank you.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa Cabdirasaaq Daahir oo aan ka wareysanayey dilkii Juweeriya Subcis oo iyadoo xildhibaanka ahayd DDS iyo weliba Ayaan Subcis oo walaasheed ahayd oo uu iyana dhaawac ka soo gaadhay. Waraysigaasi intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal. Tan iyo kulankeena dambe inta aynu waraysi ama barnaamijkan oo kalea dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaadh oo dhammaantiin bidinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.